Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Wanaag TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo ambabaxay dalkaasi Ruushka, Madaxweyne Muuse Biixi oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xukuumaddiisa, Boorama oo laga helay nin meyd ah oo la aqoonsan waayey, iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo la laayahay kadib dooni la degtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa Kurdiyiinta oo iskaga baxay magaalada Raas Al Cayn iyo ciidamada Maraykanka oo tilaabay xadka Ciraaq. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Wanaag TV. U diyaar garooba mar kale iyo warka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad uga hesho wararka, warbixinada iyo muuqaalada cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalkaasi Ruushka oo ay kaga qeybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddo u dhaxaysa 23 ilaa 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan, Ururka Midowda Afrika, maalgashadayaasha iyo khuburo waxa ay ka arrisan doonaan mustaqbalka la xiriira labada dhinac, dagaalka ka dhanka waxaa lagu yeero argagixisada, ka hortagista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Soji ee martigelinaysa shirka madasha waxa ay kulan duceedyaha la yeelan doonaan madaxda ka qeybgalaysa madashaasi. Shirkan ayaa waxaa soo qeybgalaya hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalayahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowda Afrika. Waxaana dalkeena ku matalaya islamarkaasna goobta kasoo bandhigaya fursadaha ka bannaan dhanka maalgashiga madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaha oo ay qeyb ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Ruushka waxaa la filaya in halkaasi uu kulan gaara kula yeesho madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo isagu ah madaxda shirkaasi soo abaabushay. Wagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaag TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sameeyey magacaabis kooban oo uu ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaan ciidamada. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, haddana wararka Hadhwanaag News ay heshay ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi uu xilka qaadis ku sameeyey, isagoona sidoo kale sameeyey bedelaad iyo magacaabisa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, islamarkaasna uu haatan ka dhigay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland u magacaabay Xasan Cali Dheere oo horey u ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Somaliland. Dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in ay jiraan mas-uuliyiin kale oo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo ilaa hadda aan la shaacin magacyadooda. Waagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaag TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka ayaa lagu laayahay xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii halkaasi ay doono kula degtay. Wararka ka imaanaya magaalada Marka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo hubkoodii lagu laayahay xeebta magaalada Marka kadib markii dooni ay la socdeen halkaasi ay ku degtay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar qaar ka mid a halkaasi lasoo badbaadiyey, waxaana ay la socdeen dooni ka tagtay magaalada Muqdisho, taasi oo kusii jeeday magaalada Marka oo ciidamada fariisin u ah. Ilaa 10 askari oo ku jiro taliyaha ciidamadaasi ayaa la badbaadiyey, halka la laayahay ilaa 5 askari oo la socday doonida degtay iyo hubka ay wateen guud ahaan ciidamadaasi. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamada ay doonayeen in ay socdaal dhanka badda ah Ay ku gaaraan magaalada Marka, maadaama inta u dhaxaysa ay tahay dhanka biriga meel aan ciidamadu soo mari karin. Ciidamada ku sugan magaalada Marka ayaa saanada iyo sahaydaba waxaa lagu gaarsiiyaa dhanka badda, maadaama dhanka biriga aysan ciidamadu adeegsan karin oo ay tahay godoon. Waa hagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaag TV ayaa daawanaysaan. Iminkana Boorama. Ciidamada booliiska ee magaalada Boorama ayaa duleedka magaaladaasi ka helay nin meyd ah oo la aqoonsan waayey, kaasi oo jirkiisu uu ka muuqdo dab. Ninka la helay ee laga helay duleedka Boorama ayaan weli la aqoonsan, maadaama jirkiisu uu dabku aada u saameeyey islamarkaasna uu bedelay. Ciidamada booliiska dembi baarista ayaa gaaray halka meydkaasi uu yaalay, waxayna ka qaadeen iyagoona geeyey istaalka guud ee magaalada Boorama. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gobolka Awdal oo warbaahintu la xiriirtay ayaa waxa uu sheegay in aysan iminka faahfaahin intaasi dheer bixin karin, iyadoona wararku ay sheegayaan in ninkaasi meydkiisa ay heleen haween caano ka keenay gudaha bannaanka ee magaalada Boorama, kuwaasi oo duleedka magaaladaasi ku arkay meydka ninkani gubtay ee meydka. Waa hagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaag TV ayaa daawanaysaan. Waxaan weli la aasin meydka taliyihii ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, kaasi oo 3 habeen ka hor lagu dilay rasaas ka dhacday agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weli muran uu ka taagan yahay, kaasi oo ku saabsan sababta keentay dilka taliyihii iyo askari ilaalo u ahaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kulan uu dhex maray ehelada taliyaha iyo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, islamarkaasna labada dhinac kulankooda uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa inoo sheegay in wasiirku uu bixiyey jawaab aysan ku qancin, islamarkaasna sidaasi ay kaga hakadeen in ay ku qancaan talada wasiirka ay ahayd in la aaso meydka taliyaha iyo askariga ilaalada u ahaa. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in meydka aysan aasi doonin inta ay dowladdu ka caddaynayso sababta keentay dilka marxuumka. Dhinac kale, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa horey u sheegay in dhammaan la xiray askartii ku sugnayd kontaroolka lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor. Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Iminkana haddaanu egno wararka kale ee dibadda, dagaalamayaasha ka tirsan Kurdiyiinta dalka Syria ayaa ka baxay magaalada godoosan ee Rasul Cayn, waxaana ay dib ugu laabteen guryahoodii kadib markii Khamiistii lagu dhawaaqay xabad joojin halkaasi ka dhacda. Afhayeen u hadlay xoogaga SDF ta ayaa sheegay in Kurdiyiintu aysan ciidan ugu harin magaalada Rasul Cayn, islamarkaasna la daadgureeyay guud ahaantood, balse maleeshiyaad ay taageersan ciidanka Turkiga ee halkaasi ku sugan ayaa ku gacan saaray hadalka Kurdiyiinta, waxayna sheegeen in magaalada qeybo ka mid ah ay ku harsan yihiin xoogaga Kurdiyiinta, sida ay warisay wakaaladda Reuters. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegay in ku dhowaad 86 gaadiid ah oo sidee dagaalamayaasha Kurdiyiinta ay magaalada ka baxeen, waxayna gaareen magaalo 40 kilomitir u jirta Rasul Cayn. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii ood ka daawanayseen Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada iyo muuqaalada cusub. Intaan ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.